Waxaanu u sheegaynaa madaxda ummadda Soomaaliyeed, waddanka si tallaabo uu qaadi karo oo ku socon karo oo lagu wada socon karo waa in lagu dhaqaaqaaye, aan xawli lagu kala tegi karo. In yaroo horumar ah oo 50 sano dabadeed keeni karaysa in la isnaco, in lagu kala tago, in dhibaata ka timaado, waxaa ka wanaagsan slow but sure. Ummadda Soomaaliyeed xawli bay ku dhaqaaqday toddobaataneeyadii, kadibna dhulkaynu jilbaha ku dhufannay. Those who forgot the past are doomed to repeat it. Haddaynu taariikhdan ilowno, haddii la yidhaahdo tareenku wuu dheeraynayaa, ciddii soo gaari weyse wuu ka taagayaa, mar labaad baynu jabaynaa. Ciddii tallaabadaa qaadaana mas-uul ka noqon doonta xag Alleh iyo xag bini aadanba. Waa la xisaabtami.